Howlgalladan oo iyagu qayb ka ah howlgallada joogtada ee ciidamada amniga Galmudug ay ka wadeen muddooyinkii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo, islamarkaana kuwa isugu jira la dagaalanka argagixisada iyo maandooriyaha, ayaa xalay waxaa qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ay ka sameeyeen ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Maxamed Mire, iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, iyadoo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, gaar ahaan duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Howlgalkan ayaa intuu socda lagu soo qabqabtay dhalinyaro fara badan. Howlgalka ayaa waxaa si wada jira warbaahinta qaranka uga warbixiyey Gaashaanle Maxamed Mire, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug, iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Waxaan caawa halkan u joognaa, insha Allah, beryihii dambe oo la dareemaya magaalada in runtii dhaqdhaqaaqii amniga xooggii lagu waday arrimo maaragtay soo laalaabanaya oo aan isleenahay dee waxay wax u dhibi karayaan arrimaha xasiloonida. Marka dadaal xooggan bay runtii laamaha amniga ku bixiyeen, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Caawana wuxuu qayb ka yahay dadaalkii oo lasii labanlaabo, insha Allah, howlgalkan oo joogto noqon doona biidni Illahi tacaala ilaa iyo muddo inta lagu xaqiijinayo amniga magaalada oo idil, insha Allah. Marka waxaan rabnaa halkan inaan awaamir uga dirno dhammaan laamaha amniga ee abtirsiyada kala duwan leh. Waxaan ugu baaqaynaa taliyaashooda iyo dhammaan saraakiishooda iyo ayagaba inta howlgalka ku jidha laamaha amniga oo howlgalka u xil saaran maahane, oo booliiska iyo nabad sugidda iyo ciddii ay gacansiin uga baahdaan maahane, inta kale waxaan ugu baaqaynaa inay meelaha laga xukumo iyo xeryahooda ku ururaan, ee aysan jirin cid magaalada hub la dhex marta, aysan jirin cid magaalada soo dhex aadda oo hub la soo aadda, si lagu xaqiijiyo amniga. Waayo, waxa laga shaqaynaya waa amni, waxa la sugayana waxa weeye in hub sharci darraa iyo culaysyo magaaladan dhexdeeda runtii lagu maamulo. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay ku ekaadaan meelahooda.
Waxaan rabnaa halkan inaan uga digno dadka caadaystay falalka amni darrada ah inay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoomi waayaanna aan tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadayno. Waxaan ugu digaynaa ciidamada inay ku sugnaadaan xeryahooda iyo difaacyadii iyo meelaha loogu talagalay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqaydo ciidamada ammaanka. Waxaan kaloo halkaan uga digaynaa qoriga aan ku qabanno asagoo amni darro ku jira dib dambe ugu celin mayno, waxaana la wareegaya dowladdaa la wareegaysa. Waxaan kaloo rabnaa halkaan inaan uga dirno sidoo kale gaadiidka muraayadaha beensalkaa leh oo bacdu ay ku dheggan tahay, ma oggolin mana oggolaa doonno. Caawa oo ay tahay 20-ka Diseembar waxaan amar ku soo rogno inaan lagu dhex wada karin gaadiidka muraayadaha beensalkaa leh magaalada.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.